Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey qaaliga, soo dhawaada. Waa idin salaamayaa mar kale. Muuqaalkii labaad waa insha Allah, hadduu Ilaahay qadaro, wuxuu idin soo gaari doonaa caaw maqribadii biidni Illahi alkariim. Muuqaalkan wuxuu daaran yahay dhibka uu dulmigu leeyahay. Dulmi ayuu daaran yahay. Gabar baa maalin dhawaad ila wadaagtay qiso, qisadaas oo ka turjumaysay inay rabto inay nafsi gasho oo weliba ay ka gasho sodohdeeda. Yacni say iigu sheegtay iyadu nafsigan galaya ma dhihin, laakiin qofka aqliga markuu maaragtay wixii loo sheego uu dhagaysto, sheekada sida u dhacayso ayuu dirsi karaa. Qof markaan arko raba inuu dulmi galo ama inuu isagu dulmi inuu galo haddana uu iskula saxan yahay, markaan arko hadduu yeelayo, maxaa iraa? Waxani waa dulmi, wax wanaagsanna maahan. Dulmina adduunkaa la iskaga jaraa, aakhiraba laislama gaaro. Haddaa adduunka lagaga jarina, dee aakhiro ayay kuu taalaa ayaa idhaahdaa. Haddaan sira Alleelehe qofkan kaama qaadanayo, tusaale inaan u keenaan jeclahay. Qisada hadda aan kuu wado, hadda ka hor baan channelkii uga sheekeeyey, laakiin xilli hore ahayd, ma garana in 2 sano ka hor ahayd, in hal sano ka hor ahayd, mar hore ahayd. Marka qisadan gabadhaas sababkeeda ugu soo celinayaa. Waxaana jirto oo macquul ah gabdho kale iyadoo kale inay sidan oo kale inay u dhaqmaan ay ku jiraan ama ay rabaan. Ogow, marka ka baaqsa ayaan ku odhan lahaa. Waxaa jirtay hooyo ay ilmaheedu u koreen kuna korisay, qaarkood agoonnimo ku korisay, aabbihi uga dhintay. Markay u koreen oo ilmihii ay wax barteen oo qaar guursadeen, hooyadii waxaa ku dhacay xanuun la yidhaha shalal. Shalal oo xanuun dadka xibnaha uga dhaca waaye ayaa ku dhacay. Xanuunka iyadoo haysata oo la xanuunsan ayaa haddana waxaa ku dhacay indhaha maaragtay, ayaa haddana maaragtay ay beeshay. Indhaha markay beeshay, hooyo markii hore gurigeedii oo lagu soo hiran jiray ayay joogtay oo ilmaheedu ku daryeeli jireenoo ugu imaan jireenoo. Maanta hadday indhihii beeshay, dee hooyo markii hore maadaama ay ahayd qof iyadu haddii xataa socon karin afka ka talinayso oo indhaheeda wax ka arkayso, wax kasta maamulanayso, oo cunug maanta ayeeyo loo yahay xataa loo keeni karo xilli oo ilmaha qof kamid oo xilli mar hayn karo ay ahayd, indhaha ayay beeshay. Indhaha markay beeshay, wiil kamida wiilasheeda ayaa wuxuu yidhi: "Hooyo maadaama ay indhaha beeshay, gurigeyga ayaa geynayaa." Xaas aad u wanaagsanna wuu qabay wiilkaasi, gabar aad u wanaagsan oo ixtiraam badan ayuu qabay. Gabadhii markaa waxay samaysaa, maamada wiilku wuxuu yidhaa: "Hooyo wax wanaagsan sii, hooyo hilib u kari, hooyo sidaas yeel, hooyo adigu kala dardaarmaa." Gabadhuna gabar wanaagsanay bay ahayd. Ilaah kuma sama diido. Hooyada marka indhahay laadahay, lugahana kama socon karto, laakiin haddii sidaa u fadhiso waa qof caafimaad qaba, waa qof wixii loo keeno oo gacanta loo saaro cuni kara oo maamulan karaya markaas wixii loo keeno waaye. Laakiin qof socon kara ma ahan, qof indhihiis wax ka arkayana ma ahan. Marka gabadha maalin kasta ama maalin dhaaf oo kale cad yaroo hilibay usoo karisaa, maraq iyo hilib bay u keentaa, quraacday u keentaa, hooyo cun, waa soo fadhiisiisaa. Markii cuntadeeda ay cunto ayay haddana u timaado, alaabada ka qaada, ay haddii dawo la siinay iyo waxa ay siisaa. Gabadha marka kama sheeganayso wax oo dhibaato ah oo waa gabar wanaagsan oo u fiican waaye. Muddo mar la joogo ayay maalin waxay ku tiri wiilkeeda: "Hooyo hebelow, maanta hilibaan u baahnaan lahaa, hilib ayaan u ciil qabaa oo yacni muddo dhow hilib ma cunin," ayay tiri maamada. Maalin kastana gabadhani cad hiliba ayay usoo karisaa hooyadan. Bal adigu labada ere isqaadsii. Wiilkii wuxuu yidhi: "Haye hooyo, waa lagu keenayaa hooyo. Hooyo, hilib ma cuntid miya?" "May, may, hilib ma cunay," tiri, "aniga hilib ma cuno," ayay tiri. Gabadhii buu ku yidhi: "Hooyo hilib u karisa kumaanan dhihinoo hilib?" "Haa, waan u kariyaa, waan siiyaa," ayay tiri. "Hooyo hilibka waan u kariyaa oo waan siiyaa," ayay tiri. Wiilkii, hooyana waxay tiri: "Hilibaan u ciil qabaa oo hilib ayaa ii soo carfaya." Gabadhiina waxay tiri: "Hilib waan u kariyaa oo waan siiyaa." Wiilkii meel uu aado iyo cid u wanaagsan oo run sheegaysuu garan waaye. Hooyo dee waa hooyo, hilibna maba cuna ayay tiri, oo maba arkin hilib waayahan, oo maanta hooyo hilib baa ii soo carfay, hilib aan u ciil qabaa ayay tiri. Gabadhiina waxay leedahay waan u kariyaa. Waayahay, waa laguu keenay yiri. Ciidan uu ku yiri: "Hooyo hilib u kari," hilib u geey. Waayahay.
Maantii dambe ayuu hilib u keenay, ayay macnaha hilib u keentay, quraac hilib ku jira. Sidii caadada marka hore u keeni jirtay hilib bay u keentaa. Waa soo fadhiisisaa. Markay soo fadhiisido waxay tiraa, "Hooyo, quraaco oo cun." Wiilkii markaan baaritaan u bilaabay. Waa sida laga rabo ninka aqliga leh oo maaragtay yacni mas-uuliyadna qaadi kara. Haddii hooyo ku tiraa wax aniga gabadhaada maxaase wax ima siiso, yacni gamha kor dhihina, bal waxa horta raadiyo baar. Ninkaan shaqaan aadahu yidhi, u baxay guri gadaashiisa ayuu galay. Qolka maamada meel ka dambayso luuqa oo daaqadda qolka ku aadila hooyo is u jeedine ayuu u galay. Macal gabadhan uu ka dhuntay. Gabadhii cuntadii bay u keentay hooyadii, way kicisay, "Hooyo, soo fadhiiso, cuntada cun," ayay tiri. Waxdhan wuu arkayaa. Mar alla markay sidaa usoo fadhiisto maamada, gabadhan ay ka tagtay, ayaa daaqadda waxaa kasoo galay duke ama dafo. Dafo mataqaanid? Dafo ama dukaba iska dhe, dukaha caadiga ah oo maaragta ama dafada timaba saa u taqaan. Labo shimbir ay kala yihiin, laakiin shay kamida shimbiraha ayaa daaqadda kasoo galay. Hilibkii maamada loo dhigay ayuu qaatay, wuuna la baxay, wuu la yaabay. Maalin kale ayaa haddana mar labaad, maalin labaad in loo karshay, wuu baaraya intaa. Maalinkiina wuu la yaabay. Hilibkii ayuu shimbirkii soo galay, wuu qaatay, daaqadda ayuu ka baxay. Dhegeyso gabarey, haddaad doonayso inaad sodohdaada cuqubo ka gasho, beri ka maalin ilmahaaga haddii Ilaah ilmo ka dhigo noolo caafimaad qaba, daday guursanayaan. Wiilashaada naaga iyo guursanayaan, gabdhahaagana niman bay guursanayaan. Laga yaabay inaad mudato, ilaa waayeel baa noqonaysaa, sidaada ma ahaanaysid. Intaa jagjag leedahoo is haysato aa leedahay, "Ilaahu guri wiilkayga naaguu ku qabo inaan u martiyo mooyaane hay fadhiisin," ama gabadheeda lagu qabo. Habro weliba waxay aad u jecel yihiin gabdhaha guryaha wiilkooda aad u jecel yihiin. Oo gabadhaadu marnaba waa gabadhaada, Ilaahay kaa qaribin. Laakiin wiilkaaga gabar islaameed buu qabaa, hadday doonto kuma doonayso. Marka adigu ma ogid waxaa noqon doontee. Maanta adigu qof wanaagsan oo hagaagsan ahaaw, Ilaahay beri kuma dayacaye. Wiilkii wuu la yaabay. Labadii beriba wuxuu arkay shimbir daaqadda kala baxaya hilibkii maamada loo soo dhigay. Maalin dambe uu imaaday, macnaha cawadii buu imaaday, wuxuu yidhi, "Hooyo, bal ii waran, seetaa, ma fiican tahay? Hooyo, shalay iyo maanta iyo hilib ma lagu siiye?" "Maya," ayay tiri, "hooyo, hilib ma arkin, hilib leema siin," ayay tiri. Wiilka markaan wuu yaaban yahay. Xaaladan meesha ka socoto inuu ogaado ayuu rabaa. Ilaa xaaladan maalin kasta marka hilibka lasoo dhigay hilibka la qaadanaayo, yacni xaalad oo easy ah ma ahan. Wax ka dambe inuu ogaado ayuu rabaa. Hilibka waa la keenaa, maamada maba arkaysa hilibka, shimbirkaana qaadanayo, wuu la kacayaa, wax kale ma taabanayo, cuntooyin kale ma daadinaayo, hilibkaasuu qaadani, daaqaduu kala baxayaa. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, waxaan la yaabaan arkay. Hooyoy," wuxuu yidhi, "horta waxaan la yaabaan arkee inay iga jawaabtaan rabaa. Maxaan la yaabtay?" Wiilka wuu fikiray, wuxuu is yiri, "Cuqubadan xee tahay?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, maalin markaa igu tiri hilib ayuu soo carfa, hilib ma cuno, xaaskaygan u tegey, waa ku xanaaquu dhahay, dhegahan ka babiye. Waxaan ku yidhi, waay hooyaday maalin kasta cad hilibaan kuu kari ku iraa aduu karin weyse? Waxay igu tiri waan u kariyaa, maalin kasta waan hoos dhigaa. Adiguna waxaa igu tiri hilib baa ii soo carfaayo, hilib baan xiiso u qabaa. Labada er waa isu kay qaadi waayeen. Hooy, baaritaan aan sameeyow dhahay, shalay iyo daraadba shaqa ma aana aadin. Markaan guriga ka baxo, iridda hore xiro, daaqadda qolkaaga dambe ayaan gelaayay, bal in gabadhan ay kuu keento cuntadan iyo in kale. Gabadhu way kuu keentay shalay, waxay kuu keentay quraac hilibkeeda leh oo waxay kuu keentay kaali iska araga. Mar alla markay saa kuu soo dhigtay oo gabadha saa kaaga baxda, hooyo quraaco ay ku tiri, saa kuusoo fadhiisisay, intaa isoo toosinaysay, daaqadda shimbir baa kasoo galay, hilibka ayuu kaa qaatay. Maantana sidoo kale sidiiba kale kugu soo dhigtay. Ducaysan waaye," ayay leedahay, "gabadha waa ducaysan, laakiin dee ma ogi," ayay leedahay, "ma ogta hilibba ma aragtee. Maantana wuxuu yidhi shimbir baa sogay, hilibkiibuu qaatay. Hooyo, qisadaasaan la yaabay." Habartii way iska oysay, wehee iska oysi. Nafsi haddaa gasho gabadh xitaa kuguma daynaayo. Waxay tiri, "Hooyo, waa waxaa aniga shaqaystay.
Saas miyaa hilibka ma laii keenaa maalin kasta, misena madaaqadaa lagala baxaa? Hooyo, waa waxa aniga shaqaysta, ayay tiri. Waa maxa waxaa shaqaysta hooyo? Hooyo, sodohday ayeydiin ayaan hayn jiray, bay tiri. Iyadoo saa iisoo eegaysa ayeydaas waxay tiri way xanuunsanaan jirtay, warka ayaa lagu celiyey, warka ayaa lagu celiyey, ma hadli jirin, laakiin ayeeyo fayow oo si kale u fayow bay ahayd, oo wixii la siiyo cunaysa oo wixii loo keenaa maaragta fiican u qaadanaysa. Indhaha saa usoo eegaysaa ma ahane wax hadal ah kama soo baxaya, hadalkaa lagu celiyey. Cunto ayaan u keeni jiray, hilib iyo quraac baan u keeni jiray. Iyadoo saa ii fiirinaysa ayaan hilibka qaadan jiray, bay tiri. Asan dhihi jir kanana cuntaa ka yaabine, cuntadaa qalalan cun. Horteeda hilibka cuni jiray. Mayeeraanka lagaa raac maqash. Qofaan hadlayn waa mayeeraan. Mayeeraan xoolaha iyo waxyaabahaas la dhahaa, laakiin qofaan hadlayn mayeeraan muxuu dhaamaa? Waxba sheeganayn, dhibkiisaan sheeganaynin. Waxay tiri sidaasay ahaa jirtay muddo aan ku hay jiray. Haddee war hadli mayso, ima sheegayso, ma dhahayso gabadhan hilibka horteeda ku cuntaa, hilib ima siiso, hilibaan rabaa, waxa ma jirto. Waan usoo kariyaa, wiilkeedu inuu usoo kariyo aabihiin ayuu maaragtay markasta uu yidhi lacagta dhiib ha loo karsho hooyo hilib, waan usoo kariyaa, ayay tiri. Markaan usoo kariyana horteeda aan saa ugu soo dhigdhigo, aan ka qaata, horteeda la fadhiista, saa u cunahay, saan iyadoo ii jeedaan aan cuni jiray, bay tiri. Hilib iska dhaafa, suurta ama carafta hilibka ayaan ka ilaaliyey, bay tiri. Haye, maxaa sugay? Duqdan indhihii baa la tiray. Lacalla hadday nafsiga gashay usoo indha ay usoo qabi lahayd oo indhaheeda ay ku arki lahayd oon hadalka lagu celin lahayn, waxay dhihi lahayd gabadhana saas ugu samaysa. Laakiin indhihii baa zam laga siiyey maamadaas, maadaama hadalka iyada lagu dhajiyey oo iyadoo arkaysa horteeda ku cuni jirtay. Markan iyada hadalka laguma dhejin, indhihii baa la tiray. Halkaaba marka hilibkii maalinkaas shimbirta soo gelaysaa waa hilibkii ay ka xaaraantinimeysay sodohdeeda, iyadana waa laga xaaraantinimeeyey. Maxaad sugay? Maxaa sugay? Aljazaa min jazaa alcamal waaye. Ya qisada hadda ka hor wixii arkay way arkay, internetkay ku jirtaa, soo duubay. Laakiin mar labaad waxaan ugu soo celiyo waxay tahay qoftan oo maaragta qisadeeda la soo wadaagtay, weliba intaan dhegeysanaya aan ku yidhi waxaani waa dulmi, ma iska daysid? Dulmi maahan, bay igu tiri. Aniga ma i dhashay, gabdhaheeda ma u geeyo? Naag baa maanta waxay arkaysaa wiil qurux badan oo gabari soo korsatay, ilaa duqdan gabar bay shalay ahayd. Yaa duqdan gabar bay ahayd. Wiilasheeda aan kusoo tiri tacab beelay oo dhallinyarnimo aan la soo maray, oon ogahay waxyaabihii markaan yaraa ee yaraanta aan ku dhalay na soo kala qabsaday, xaaladihii aan la soo maray aan ogahay, anoon weliba gaajo la marin, oon rafaad la marin, markay iga xanuunsadaan argagaxay dhibkiigu dhici jiray, wax kasta oon la soo mara. Maanta markay naagi tiraahdo maalin i dhashay maxay kasoo doonaysaa gurigeyga, ka warran bal maanta iyo inta wanaagga ay maarata dhibkaas u leegyahay. Ilaahay baan ka magan gelayaa, maxaa yeelay anigu wiilala ii jooga, gabdhana way ii joogaan, yaa milmil ayaamna way guursanayaan biidni Illahi alkariim, haddii nolosha Ilaahay nagu wada waariyo. Marka Ilaahay waxaa uga baryaa, Ilaahay u weydiinayaa, yacni gabar midda aan rabo oo wanaagsan oo maanta aan ilmahayga la jeclaan lahaa inay Ilaahay kusoo aadiyo, sababtoo ah anigu gabar walba lama rabo. Gabar wanaagsan oo diin leh, akhlaaq leh, ixtiraam leh ayaan la rabaa wiilasheeda. Gabdhahaygana sidoo kale, saasoo kale markay ii koraan rag wanaagsan ayaan la rabaa in Ilaahay kusoo aadiyo. Gabaran haddaa adigu maaragta doonayso in hooyadaas subag saliid loo mariyo, in hooyadaa la sharfo, in hooyadaas saas gacanta loogala hadlo, in maaragta saas loo qaadqaado, hooyadiisna dhulka aad ku jiido, ma fahantay? Cuqubo waayo waxyaabaha qaar. Waxaadan dhihi lahaa cuqubaha shubanina. Qofkan waalidkaa, xataa hadduu waalidka xun yahay, waalid aad u qallafsanaa jira oo guryaha ilmahooda dumiyaan oo lagu noolaan karin ayaa jira. Qiso yaraan iigu darayaa. Hooyo walba inay cunugeeda jeceshaha, ha weynaado hase yaraadee, ayay ka turjumaysaa qisadani. Anigoo yaroo dhucil iskuulleeya ayaan gabar saaxiib la ahaan jiray. Gabadha markaan iskuulka wada aadno, galab Ilaahay soo goy, waxaan soo mari jirnay gabar kaloo walaasheeda oo la qabo oo meel deganaan soo mari jirnay. Gabadha meesha degan xoogaa cidda ayay taakuleyn jirtay, ciddan hooyadeed iyo walaalaheed dadkii reer tabareed camal ay ahaayeen, way taakuleyn jirtay. Marka maalin kasta waxbay kasoo qaadaa, waa soo marnaa galab kasta. Gabadhaas markaa nin aad u danyar ayaa iyada ruuxadeeda qaba, laakiin dadku kala aqli badan.
Kalana howlkarsan. Maanta adoo reerkaaga dan yar yihiin, haddaa qof kaloo dan yar Ilaahay calaf kuugu daro, caqligaaguna uusan dhammayn inaad reerkaagin ka fikirto, reerkaagana aad dhisato. Yacni naaga akarti lahaa jiro, naag karmeed ah, maasha Allah, gabar naag karmeed ayay ahayd. Waxaan garanayaa gabadhaas qol bay deganeyd, qolkaas wuu kala xirnaan jiray. Qayb daah gadaashiisa ilmaha seexanaya, daah dhinaciisa kalena hooyada iyo aabaha seexanaya. Duruuf noocaasa lagu jiraa. Kaaga daran, ninkaasi saddexaas ayuu qabaa. Nimanka Soomaaliyeed ayagaa dhiigkar iyo sokor inta dhan iskugu wacaan. Hooyadiis ayaa waxay ka imaatay baadiyaha. Marka baadiyahay ka imaatay, mar haddii isku xaafad la yahay, dad ehel iyo qaraabana la yahay, laisku dhow yahay, ma families la yahay, sheekooyinka dadka way soo wada gaaraan, sooma? Maamada marka waxay baaraysaa naagta u ron wiilkeeda. Ani wiilkeyga anintaa ku tiri tacabeela, hadduu xataa laba xaas, saddex xaas qabo, naagta u ron isaga ayaa ani gabadheeda ah. Haddaa usii sheegayaa, naagta wiilkeyga u roon ayaa gabadheeda ah, sababtoo ah maanta aniga sodohdeeda haddaa ninkeyga u rooneen, inkaan qabto waa way dhibta ee dhehe, ugu yaraankiisa gurigeyga soo faragashanin ee dhehe, soo ma? Laakiin hadday aragtay wiilkeeda u roonahay oo gurigaas dadka laga jecel yahay oo qof wanaagsan aad tahay hadday aragto, maaragtay dee, maasha Allah waaye. Inkastoo Ilaahay baxaaliga uuna siiyey oo waxyaabaha qaar Ilaahay nagala yaabay. Gabadha markaa maamada way imaatay, saddex reer buu leeyahay wiilka. Waxay samaysay maanta ciddaanay ugu imaatay, laba habeenay la joogtay. Maanta ciddii kale bal ii geey bay tiri. Maanta dambena cid kale loo geey. Labada habeen bay la joogtay. Maanta dambe gabadhan yar baa loo keenay, oo gabadhii saaxiibaday walaalaha ahaayeen ayaa loo keenay. Duqda waa garan, duq iska baadiye ka imaato, waa yara xishoonayaho, waa isla duuduubay maryaa, saas isugu duuduubay, oo qof xishoonayo oo waa taqaan dadka magaalada markay arkaan dadka miyiga ka yimaadaa, xishood saa'id ahaa ka muuqda. Gabadhan marka reerkeedana dabaraysa, ninkan waxa uu keeno reerkan inay ku noolaydo, reerkan kalena ay deeq wax ka siisa rabtaa, oo qolka u kala xiran yahay. Saasay tahay, ninka ragga ahi oo gurigaas oo u dhalmanaya, u shaqa tagay, ilmihii isku dugsiga ma kariso, hilibkiisay u jaray, jeeg bay ugu ridaysaa subaxii. Ilmaheeda intay macsarada iyo waxay rabto ku siisato canjeelada oo dugsiga u dirto. Maamadii marka baaritaankii wadaa, moogta baaritaankii bay wadaa, meeshaanay jiiftaa. Gabadhii reerka waa soo kacay, ilmihii bay quraac iyo wax siisatay, dugsigooday u dirtay. Markaasay soo qaaday jeegna bay kasoo bixidayoo hilib yar baxay soo kululeysayoo maamadii iyo wiilkeedii bay quraac u keentayoo waa kaa. Marka ay wiilkeedii shaqo tegay bay ku tiri: "Wale heblaayo," magaceeda waan garanay, kama sheegaye, "hilibkayga iyo subagayga walle adin bay ku imaanayaanay," tiri. "Maxaa dhaca, hooyo?" Aniga waxay tiri, "Qofkaan wiilkayga danaynayn muxuu ii sheegayaa? Naag walba wiilkeeda korsanaysaay, naag walba wiilkeeda korsanaysaa. Laakiin aniga wiilkayga naagta u roon oo maanta jeeg oo asag lee u samaysay, hilibkayga iyo subagayga agtaada ka fiirad kadib." Haye, wanaagaas eeg. Marka warkii aan kusii dheereyn, saaxiibayaal, dulmiga ha laga baaqsado, Ilaahana ha laga baqo. Waalidkana sida waalidkaaga la jeceshahay ku samey waalidkan kale. Gabdhaha waayahan jira waxay ku duceystaan nina naag lahayn, nina hooyo lahayn bay ku duceystaan, nina hooyo lahayn ayay ku duceystaan. Ma fahanteen? Hooyada macaan inay noolaato waa rabta, hooyis maxaa u dili? Hooyis maxaa u dili? Dulmiga ha laga joogsado. Haddaa qisa noocaan aheedo, waa nala soo wadaagi kartaa, saaxiib. Kalanimo wanaagsan idin leeyahay. Kani waa muuqaalkii labaad biidni Illahi alkariim. Gabadh baa waxay iigu tiri: "Abaayo, culummada aa noo soo gudbiso, wallaahi waxaan 100% ka jecelahay qasaska aa noo soo gudbiso. Ku dadaalo qisooyinka adigu noo soo gudbi." Biidni Illahi alkariim. Walaalahayga qaaliga, ii soo duceeyo inuu Ilaahay timekayga ii barakeeyo. Waan jecel inaan saan inta niis hor fadhiisto qiso idinla soo wadaago, mar walba aad u jecelahay. Marka biidni Illahi alkariim waan iila soo wadaagaya hadduu Ilaahay qadaro. Culimmadana waa noo soo gudbinaya insha Allah. Adinkuna haddee si aan aniguna moral u helo oon ugu dhiirad inaan timekayga intaan qayb idiin gooyo mar walba wax idiin soo dhigo, hala kacsho YouTube-ka, 100-ka ha lagu xira, hana la share gareeyo si uu meelo dhaadheer u gaaro. Galabnimo wacan, soo dhawaad. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabta caafimaadka Allaha u siyaadsho, intii dhimatayna Allaha u naxariisto oo rawd min